Shalay waxaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo lagu soo dhoweeyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kadib markii la sheegay inuu heshiis la galay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaa Cabdirashiid Janan kusoo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba waa maxay heshiiska Cabdirashiid Janan uu la galay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, xilli la ogsoon yahay in dagaal xoogan uu dhex maray ciidamo isaga ka amar qaata iyo kuwa markaasi dowladda federaaliga ee Soomaaliya geysay gobolka Gedo? Waxa uu u waramay Cabdirashiid Janan markii uu magaalada Beled Xaawo tegey wariyaha VOA ee magaalada Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad, oo khadka telefoonka kula xiriiray.
Bilaadanku dee waa dagaala, waana heshiiyaa, waa heshiinay dowladda federaalka ah, waana go'aansaday kadib markaan arkay dhib badan oo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan haysta, gaar ahaana kuwa gobolka Gedo oo cudurro iyo abaar iyo maxaan ku idhaahday colaad intaba iskugu darmatay. Xaqiiqiyanna u baahan shacabkayga ah inaan u naxnana xaq ay noogu leeyihiin. Dagaal muddo socday, xaqiiqiyan wax markastoo aan hadlana aan ku tilmaami jirin ujeeda la-aan oo adka Soomaaliyeed oo laisku leenayo aysan sax ahayn. Waxaan go'aansaday inaan la heshiiyo dowladda federaalka, waana heshiinay.
Maxaa ku heshiiseen markaa?
Waxaan ku heshiinay in colaada Soomaaliyeed, gaar ahaan midda gobolka Gedo ka taagan, la joojiyo oo Soomaaliya aysan dhib iyo rafaad kale usii baahnayn, gaar ahaan gobolkan Gedo hadda dagaaladii ee colaada ka taagneed aysan inay sii socdaan aysan. Waxaan garwaansanay in shacabkaanaga umadiida ummadaanada loo naxo, nidaamka dowliga ah oo la jilaafteynayana aan ka dayno jilaaftada dhinac walbaba, kana shaqeyna qarannimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa jirtay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland oo xilka lagaaga qaaday, taa ka waran?
Walaalaan shaqsi Jubbaland aan ahay, intaan noolahayna waa ahaanayaa. Jubbaland Jubbalandnimadu ma aha miduu qof gaara leeyahay. Marka shaqsi Jubbaland aan ahay aniga, weligeena waan ahaanayaa. Barnaamijkaasna calawalsaad wax la yidhahdaan u arkahayay iyo waxaanan xaqiiqiyan macno fara badan aanan warkaas hadda war macno fara badan igu fadhiya maaha. Waxaa loo halgamaya shacabkan iyo ummaddan inay nabad helaan way asliyan. Nabadina marna waxaa wadooyin badan baa lagu helaa. Marka xalka ummaddan midda aan maanta gaarnay way midda uguna mustaqbal wanaagsan aakhiriya adduunka, uguna fiican, shacabkeedana ay kalsooni dhamaystiran ku qabaan inay colaada iyo dhibaatada dul saaran laga qaado loona naxo. Waana midda ay shaksiyan mas'uuliyadda ay noogu doorteen oo aan mas'uulka ugu nahay weyaan in dhibaatada dadka lala dareemo, wixii shacabka dhibaya Soomaaliyeed oo deegaanka ku nool oo aan mas'uulka u nahayna laga daayo.
Hadda dowladda Soomaaliya aad heshiis la gashay, waxaad gaartay gobolka Gedo, hadda go'aankaaga muxuu yahay?
Adeer, waa mahadsan tahay. Hadda aniga waxaan kala hadlaya degmada Doolo waan joogaa dabcan, oo gobolka Gedo kamid ah, gaar ahaana Jubbaland kamid ah. Shacabkii deegaan dadka ku nool ee dadka Jubbaland ay yihiin gobolka Gedo wada shaqeyn dhamaystiran iyo kalsoonina ay ku qabeen dowladda dhexe, kalsoonidii wada shaqeyntii ay ku qabeen baan anigana shaksiyan ku raacay. Waxaana ka shaqeyn doonaa insha Raxmaan danahooda Jubbaland la wada leeyahay oo lagu wada qanacsan yahayna waa ka shaqeynayna insha Allahu tacaala.
Markaad leedahay Jubbaland lagu qanacsan yahay ayaan ka shaqeynaynaa, taa macnaheedu wuxuu noqonayaa maamulkii aad ka tirsaneyd waxba kama jiraan weeye.
Adeer, xaqiiqada waxa weeyaan maamulka Jubbaland haddii dee lagu wada qanacsan yahay sidaanba waxa uma dhaceen. Maamulka Jubbaland shalay markii aan doorashadii gelaynay, hadda xukuumadeeda ay ku dhisnay Jubbaland xukuumad kuma dhisnayna. Shaksiyan Axmed Maxaa Islaam, madaxweynaha Jubbaland iyo labada madaxweyne kood ay ku magacoonaayeen, waxay ahayd doorasho ayadoo beesha caalamkana ay diidan tahay, dowladda dhexana ay diidan tahay. Aan go'aansanay tiimkayagii markaas shaqada hayay inaan ka shaqeyno sidii aan kusoo noqon lahayn oo keliya ah, si weliba sharciyadda waafaqsan, aanan loo sunayn qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed u sinayn oo reer Jubbaland ah. Barnaamijkaas ayaa khilaafkii iyo xumaantii ka dhashayna midda waxay noqotay Jubbaland oo dhan saameyso, ilaa hadda ay ka bixi weyday, gobolka Gedana colaada gelisay. Barnaamijkaas marka dee ma ahayn wax oo saxa oo laisla ogol yahay. Marka waa lagu qasban yahay qof kastoo reer Jubbaland ah inuu raadiyo wax saxa oo laisla ogol yahay oo dhinaca shacabka Jubbaland iyo dowladda dhexaba ay isku wada waafaqsan yihiin.
Dabcan ciidan iyo gaadiid dagaal baad wadatay, xagee ku dambeyn doonaan?
Ciidankii ciidan Soomaaliyeed buu shalay ahaay oo reer Jubbaland ah, haddana ciidan Soomaaliyeed oo reer Jubbaland waayo. Ciidankaas qadiyadii iyo mabdii u shaqaynaya oo qarannimada Soomaaliyeed oo u shaqayn doonaa, shacabka Soomaaliyeed oo gobolka ku nool buu difaaci doonaa, cadaawadda ay leeyihiin oo gaarka ah oo asalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay oo shacabka ka dulqaadi doonaa insha Araxmaan. Wana amniga shacabka iyo wanaagooda iyo horumarkooda waan ka shaqayn doonaa, waana waxay u shaqayn doonaa shaqadii loogu talagalay oo loo
Yaad ku wareejisay marka ciidanka?
Ciidanka dowladda dhexaad ku wareejinayna xuquuqdiisa bixinayso oo ay hoostegi doonaan haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii wasiir, warar baa sheegaya oo dadka qaar waxay leeyihiin wasiirka lacag buu qaatay iyo waxyaaba lamid ah, taa maxaad uga jawaabi lahayd?
Aad baa mahadsantaada. Qof kastoo Soomaali ah rabitaankiisa iyo aragtidiisa sida gaarka uu ka hadli karaa, laakiin aniga waxaan ku sheegaya xaqiiqada wax weeyaan ilaa shacabkayga Soomaaliyeed oo ku nool Gedo, dowladda federaalka ciidamadeeda iyo ciidamada dowlad goboleedyada meel kasta ay lasla joogeen, meel hadda dagaalka socdo aan Gedahayna ma jirin. Meelkaas Geda inaan soo xirno, colaada dalka dadka ka dulqaadno, ahmiyadda ugu wanaagsan oo shacabkayga aan go'aansanay inaan rabitaankiisa raacno taas weeyaan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo u warramay wariyaha VOA Aadan Maxamed Salaad.